Anigoo liigu leeyahay soon qallo 9-ka maalmood ugu horreysa ee bisha Dilxij, ma soomi karaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabno su-aal soo noqnoqoto waqtigan oo kale markii la gaaro Shawaalka 6da maalmood markii la gaaro ama 10-ka maalmood Carafa markii la gaaro. Su-aal aada u soo noqnoqotaa jirto. Su-aashaasna waxaa waaye: anigoo qalaligu leeyahay bishii Ramadaan lasoo dhaafaa, maalmo iga tageen, 5 maalmood, 7 maalmood waa iga tageen, ma soomi karaa 10-ka maalmood fadliga badan? Ma soomi karaa anoo qalaligu leeyahay? Haddaan soomane ajir ma helaa? Ajirka sunnada ma helaa? Su-aashaas jawaabteedana waxaa waaye: waxaa fiicnaan lahayd qallaha inaad soo gudid intaysan 10-ka maalmood imaanin, laakiin hadda waa timid, soo maaha? 10-kii maalmood way joogtahay, 9-kii maalmood la soomaayey ayaa bilowday. Dayib, anigana qalaa ligu leeyay, waa soomi waaye. Hadda maxaa xal e? Maxaa la sameeyaa? Waxaan ku dhihi lahaa mas'aladan waa mas'alo Cumar iyo Cali radia Allahu canhuma ay isku khilaafeen. Cumar radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: qofkii qalla lagu leeyahay 10-kaa maalmood ha soomo, 9-kaa maalmood ha soomo, siduu qallahana aga baxo, ajirkana insha Allah wuu helaa. Cali laakiin wuu diidi jiray, wuxuu dhihi jiray: qallaha gooni waaye, kana gooni waaye. Waxaan kula tali lahaa marka, insha Allah tacaala, 8-da maalmood ugu horeyso, at least saa khilaafka aga baxdid, 8-da maalmood ugu horeyso qallahaaga niyeyso insha Allah tacaala. Qallahii waa kaa dhacay, waana sooman tahay, laakiin maalinta Carafo insha Allah tacaala soon sunno niyeyso, saa khilaafka aga baxdidbo. 8-da adina qallihina waa kaa dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ajirkan inaa heshid, waa rajaynaynaa. Xataa haddii noqo weyso, cala alaqal qallihii waa kaa dhacay, insha Allah tacaala qallaha in la gudaana ka owleysan arrimaha kalo. Marka qallaha gud 8-da maalmood ugu horeyso ama 6-da maalmood ugu horeyso ama 7-da maalmood ugu horeyso, laakiin maalinta Carafo oo maalinta sagaalaad oo soonkeeda 2 sano ajirkeeda yahay, maalintaas waxaa niyeysataa soon sunno niyeyso. Haddaba walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay, soonka waxaa bilaabaysaa maalinta koobaad oo bisha Dilxij. Waa sunna, waajib ma ahaya. Haddaa soontidna ajiraa heli, haddaa soomi weysana culeys ma ku saarna, dembi ma leedihid, laakiin inaa soontidaa kuu fiican. Dayib, soonka maalinta koobaad oo Dilxij oo maalinta Arbacaa bilaabaysaa. Markaa bilowdid waxaa leedahay, marka waxaa niyeysanaysaa qallo ma niyeysanaysid, sunno ma niyeysanaysid, mana isku dari kartid. Laba niya haddii laisku daro, culummada waa diideen laba cibaado oo kala duwan in hal niya laisla keeno. Waxaa laga yaaba labadaba inaysan kaa dhicina laga yaaba, labadaba inay bug noqdaana laga yaaba. Sidaa darteed waxaa niyeysataa qalla niyeyso maalinta sideedaad iyo sagaalaad ama maalinta sagaalaad, waxay noqotaba sagaalaada ugu muhiimsani. Waxaa niyeysatay sunno soon, laakiin iska ilaali laba niyo inaad niyeysatid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jecla. Ha iloobina insha Allah tacaala inaad soontaan. Dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo. Clipkan waxaan rajeynaa qof walba in la gaarsiiyo, waa faa'iido badan yahay. Waxaa laga yaabaa qof su-aasha maskaxdiisa ku noqnoqonaysay inay anfacdo oo jawaab ay u noqoto. Gudbi, khayr Allah ku siiyo, ajirna waa helaysaa, anigana waa helaa, aan wada ajiraysan. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilahay dartiisa idin jecla. 10-ka maalmood oo 10-kii maalmood ugu qiimaha badnaa, khayr Allah idin siiyo. 9 maalmood le waa 30 maalmoodaa soo soon, 9-kaa maalmood soon isku day xataa inaa soomi karta, badi ka soon insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, ha hilmaami inaa sii gudbisid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.